Tooruhu uu ka mid yahay, taliyaha guud ee booliiska uu ka mid yahay.
Khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhammaato. Odayaashii dhaqanka xalay markii ay ka codsadeen siyaasiyiinta mucaaradka in dibadbaxa dib loo dhigo, isla Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la soo xiriiray Cabdulaahi Geedi Shadoor. Cabdulaahi Geedi Shadoor waa oda dhaqameed ka soo jeeda beesha Wacaysle. Wuxuu ku yiri: kala furfur goobihii banaanbaxa loogu talagalay, Siinay tag, maadaamay qayb ka ahayd, waxaad ka dhaadhicisaa dadkii Siinay laga barakiciyey in dhulkooda la sii doono, ayagu ay ka muhiimsan yihiin dadkii Tarabuunka iyo dadkii dabdamiska, kuwii Dayniile. Calaashaan reer Siinay u tag, idinku Wacayslaa tihiin dheh, Wacaysle waa ka muhiimsan yahay dadka intiisa kale. Shir jaraa'id u qabo qaybo kamida odayaashii Siinay, kuwa aad isleedahay maskaxdaad ka xadi kartaa. Isla markiiba Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa muuqaal soo duubay, isaga iyo odayaal dhaqan oo leh: waxaan helnay ballanqaad Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxay yidhaahdeen dhulkiina waa laydin celiha. Bal khiyaanadaas ila arka.
Waxaan cawada ballanqaad ka helay oon ballanqaad u helay Siinay dadka iskaluhu inay degina doonaan, reer iyo guryana ka dhiga doonaan, si cadaaladana loo maamuli doono ayaan ballanqaad u helay. Waxaana ka helay mas-uuliyiinta waaweyn oo dalka xakunta, ou ka mid yahay Xasan Shiikh, ou ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Shiikh ou ka mid yahay. Waxaan leeyahay gabarnatooruhu ou ka mid yahay, taliyaha guud ee booliiska ou ka mid yahay.
Markaan ku lahaa Xasan munaafiq, wallaahi aflagaadayga ma ahayn. Munaafiqnimadiisa qaybo ka mida ma aragtaan? Wuxuu yidhi: tarabuunka maxaa idinka galay? Cabdulaahi Geedi Shadoor baa ku yiri dadkii Siinay deganaa: dadka tarabuunka maxaa idinka galay? Waa Habargidir, idinku Wacayslaa tihiin, madaxweynuhu idinka dhashay. Waa sida uu hadalka u dhigay ama lahjad ahaan siduu yiri unbaan kugu sheegaya. Wuxuu yidhi: maxaa Murusade idinka galay? Idinka Wacayslaa tihiin, muwaadinka dhabta ah ee xaqale waa idinka. Meeshaas waxaa ka cad siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay dhaqankii aaminay in aynan jirin wax horay u socon doona. Waxaa loogu talagalay oo keliya in mudaaharaadka la fashiliyo, kadibna la kala furfuro. Isla xalayba ku bilaabatay. Cabdulaahi Geedi Shadoor baa Siinay loo diray. Lama weynayo oda dhaqameed kale oo Murusado loo diro. Sidoo kale lama weynayo oda dhaqameed kale oo loo diro Tarabuunka, oo weliba la beegsado, la yidhaahdo waa yaa cayra oo oda dhaqameed oo Cabdulaahi Geedi Shadoor lamida. Xasan munaafiq marnaba hawsha dhulboobka joojin maayo. Waa sida cad waaye, waa si aan la qari karin oo bannaanka yaalla. Hadda ka hor waxaan xusuustaa isagoo mucaarad ah ayuu wuxuu meediyaha tiro afar jeer ka badan yidhi: mudaaharaadka joojin mayno, weliba annaga ayaa amniga mudaaharaadka suganayna.
Kama tanasulin, mana ka tanasulayn. Waa la qabanaa bannaan bixi. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa, amnigana annagaa suganayna. Ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Qodob waaye meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraya, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dad.
Haddaba madaxweynow, annagana maanta waxaan ku leenahay mudaaharaadka joojin mayno, waa uu dhacayaa, amnigana annaga ayaa suganayna. Waxaan la yaabay kuwa ku doodaya mudaaharaadku waa sharci darro oo 3 sano ka hor Farmaajo ku mudaaharaadi jiray. Waxaan la yaabay oo qaarkood muuqaalada aan u soo bandhigay bulshada ku xiran page-kayga in shalay dadkii ka mudaaharaadi jiray bartamaha caasimadda ee lahaa Farmaajo down, Farmaajo waa Mareexaan, hadda waxay ku leeyihiin dastuurku ma qabo in la dhigo wax la yidhaahdo mudaaharaad. Meeshaasi waxaa ka cad in ay yihiin dad fashilmay oo raba in ay dadka indhaha carro uga shubaan 2025. Mid ogaada daawadayaal, Xasan iyo tiimkiisu waa jabeen, waa xaqiiqo dhaba. Markuu dalka ku soo laabto Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu aadi doonaa Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan uu jilbaha ka soo qabsan doonaa.
Hubaal way soo dhammaatay sheeka baraleydii muddo la wadwaday. Xaalku maanta wuxuu taagan yahay bulshada hadda isku duuban cabsiyaa ka keentay Xasan Sheekh inuu erge soo diro. Dowladda cabsi ayaa ka keentay xalay in ay dhabarka dambe ka galaan ugaaska iyo imaamka Mudulood. Wallahi cabsiyaa ka keentay. Waxay ogaadeen haddii dibadbax ka dhaco Siinaay, Tarabuunka iyo Dayniile in lagu yaaci karo madaxtooyada Soomaaliya, maxaa yeelay ciidanka qaranka 90% Madaxweyne Xasan Sheekh ay kasoo horjeedaan. Ciil bay qabaan, ciil lafihiisu u baqay. Odayaasha dhaqanka Muduloodow gadaal ka soo maray. Shariif Sheekh Axmed nin baqa ma aha, Maxamed Xuseen Rooble nin baqa ma aha, Xasan Cali Khayre nin baqa.